Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xabiibsanaa, iga raalaado. Ninkan odaga ah waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inay u duceyso in Ilaahay dembigiisa iyo dembigaarkiisa dhaafo. Nin kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa in ninkaas aan u duceyno. Maxaa wacay? Maanta meel dowlad aan annaga haysanaay maanta ninka ka muuqda waa asaga. Waxau buuxiyey kaalin aan aad iyo aad u tabaynay. Waxaan rabnaa marka inaan u duceyno asaga si nin walba wanaagsan oo asaga ugu daydo. Wax kale caawa wax kale ma jira. Waxaan rabnaa inaan u duceyno ambaashtoorka, inaan isaga iyo waalidkii barbaariyey ilaa macalinka dugsiga wax baray inaan u duceyno, macallimiinta iskuulka u dhigi jirta inaan u duceyno, waalidka soo koriya u duceyno. Maxaa waa qofka markii wanaag ehel u noqoto waxaa la rabaa in la abaalmariyo. Annaga haddaan nahay bahda Soomaali Waddani TV, shahaadaan ku abaalmarinay, laakiin waxaan rabnaa ducadan inaan shacabka Soomaalida uga codsanno oo nidhaahno aan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryaa in waalidka iyo waalidkiisba Ilaahay inuu u naxariisto, jannada ka waraabiyo. Adigna intaad nooshahay wax ku dhiba aadan arkin, murugana aysan kuu soo yerin, owlaaddana baara Allah kaaga dhigo. Dembigaada iyo dembi waalidka Allah cafiyo. Ilaa anagu wax kaloon ugu abaalgudo oon ahayn inaan u duceyno ma hayno anaga. Marka waxaan rabaa qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, iga raalaadaya, weliba xabeebsanahay baryahan dhanaa, xabeebtaan waxay u dhahay ma aqaane, hergebna ima haye, laakiin xabeebtaan iska timid. Fiiri, waxaan rabaa walaalahayow, adikoo mahadsan, caawa waxaan ka codsanaa inaan ninkaan u wada duceyno, inaan Mister Baalle aan u duceyno. Wax kale uma soo gelin ee wax kale u socon. Waxaa difaacii dalka oo loo midoobay magaalooyin kala duwan yaa muuqaalo ka soo qaadnay, ilaa New York, ilaa waxaan ka soo qabanay gobollada Soomaaliya dhan, Borama kow, magaalo kaleoo Borama agteeda ah oo muuqaal ku jirtay. Waxaan ka soo qaadnay Caabudwaaq, waxaan ka soo qaadnay Buuhoodle, waxaan ka soo qaadnay Muqdisho, waxaan ka soo qaadnay Baydhabo, waxaan ka soo qaadnay Buuhoodle. Meeqa degmo ah ya degmooyinkaan ka soo qabtay ka mid tahay? Intaas degmaan soo helay. Marka magaalooyin kala duwan waa laga yaaba inay magaalo kale aan iloobaa laga yaabaa, laakiin Soomaaliya waa gilgilatay si kale mataqaanid. Baydhabo ku jirta, raalaada Baydhabo ku jirtaa. Marka caawa aanu duceyno, wax kale ma jirto, wax kale maaha. Caawa barnaamijku qof walba caawa hadda qadka soo wacdana oo soo gashana waxaan uga fadhiyaa inay u duceyso Mister Baalle, Abuukar Baalle, inaan u duceyno. Maxaa waaya qofka maxaa lagu abaalmariyaa? Abaalmarinta waxa lagu abaalmariya ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahayn marka in Abuukar Baalle aan u duceyno, Ilaahay isigay dembigiisa iyo dembi waarkiisa in Ilaahay dhaafo. Shaqadii loo igmaday ayuu sayta uga soo baxay iyo sidii la filayay si kasii fiican. Xalay waxaa i cajab geliyey, waa hurdu waaya wallahi, dhulka soo ugu jiiday Yuhuudda, dhulka waa la dhigi, waa la dhigi. Wuxuu yidhi horta adigaan wuxuu yidhi meesha soo fariistay waaba sharaf darroba inaad soo fariisto wuri, ceebee nagu tahay wuri inaad adigoo saas ah oo weliba xasuuqii hadda gacanta kula jira oo carruur aan dhaafin oo haween aan dhaafin oo aan beeshan dhaafin, dad maarata isha bukaan aanan dhaafin oo haween aadan oo waayeel aadan dhaafin oo gacmaha dhiig ku leh, inaaba ka hadasho wuri dimuqraasiyad iyo xasuuq iyo war horta isbaro yur. Marka horeysa waxaa kaloo uu daray aan casharku dhigo Soomaali ma taqaanidi, waxaad soo mormoriyeysay oo soo Ayaad meesha la timid yiri. Soomaaliya wuxuu yiri waa dad hal nation, hal dada, hal luqada, hal diina, hal entity ah, macnaha bulsho, maxaa la qoomiyad, hal qof, hal qoomiyad waay. Aan ku baro yiri Soomaalida saas waa yiri. Gobollada waqooyi ama gobollada Somalilandna waqooyi bari iyo waqooyi galbeed u qaybsamaan. Aan ku baro yiri. 45 gobollada waqooyi bari ah yiri. Waqooyi galbeedna 25% waxaa way diidan yihiin dadka degan yiri, oo waxay raacsan yihiin, waxay kasoo horjeedaan maamulka hadda aad Isaaq aad leedahay. Marka waa la xasuuq aad leedahay. Marka runtaa fiicane, xasuuq yaa ugu dambeeyey? Haddii wax la xasuuqa horta, xasuuq haddii la yidhahdo waa dad mara soo la laayay. Isaaq SNM dagaalamay lahaayeen, laakiin dadka xasuuqa geystay oo la xasuuqay oo xasuuqayna waa SNM waay, waa nimankan Somaliland waay, Isaaq waay. Madaafiicda, hoobiyaasha, howsarada, wax kastoo hub oo la rido waatay magaaladaas aan ku duqeynayeen. Magaalada Dilo waatay dadka ku xasuuqeen marasa gurya inta lagala soo baxa la laayay 1000 qofood dad gaaraya. Hadda u dambaysa 40 qofood dhalinyara la laayay. Xasuuq ayagaaba xasuuq geystaba. Waxaan maqli jiray Carab intuu ku nabtay nabigii kaaga hormartaa. War yaan warka ku daaline, war ninkaan loo duceeyey. Kolleyta Soomaaliya nahayo, wax kale ugu abaalgudi mayne. Waxaan rabnaa inaan abaal uga dhigno, inaan u duceyno. Wax kale ugu abaalgudi karna ma lahane. Waxaan rajeynaa insha Allah taariikhda meel qiimo badanaa ku qorantay insha Allah, taariikhdana ku xusaysa mid looba karna maaha. Buug qurux badan iyo beej qurux badana samaysatay Soomaaliya aad ka dhex samaysatay. Marka Mr Balle waa ku hambalyeynaa shaqadii lagu idmaday oo sida wanaagsan oo sharafta lagu soo baxday. Qof walba oo Soomaaliyeed muuqaalkan gaaro xilligu doona gaaray, waxaan jeclaa inuu soo duceyso Mr Balle.
Walaalaha waqooyina waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta dadka Soomaaliyeed aragtidooda caafimaad qabta.
Anagu diidnay.